Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha. Barnaamijkan si gaar ah waxaynugu eegi doonaa natiijadii kooxda Arsenal dhibcaha ay ku dhumisay gurigeeda markii labaad, islamarkaasna ay la ciyaaraysay koox ka dhisan magaalada London. Natiijadan oo ay ahayd 2-2. Waxaynu ka warqabnaa kulankii dhibcaha sidaanoo kale Arsenal ay u dhumisay inuu ahaa ciyaartii Fulham oo 2-2 kusoo dhammaatay. Natiijadan markaa maxay uga macno tahay Arsenal oo markan isdhistay, islamarkaasna doonaysay in ay Premier League ku guuleysato? Waxaan kaloo eegi doonaa maxay yihiin qaladaadka Mikel Arteta dhankiisa ka yimid, ciyaartoyda qaladaadka ka yimid, qaab ciyaareedkii Tottenham. Natiijadan ma la oran karaa waa dhulgariir oo Arsenal wacdaro ayaa qabsaday, mise waa natiijo Arsenal ay ku farxi karto oo isdhihi karto unbeaten ayaad ku jirtaa weli? Lix kulan, afar kulan ayaad badisay, laba kulanna barbardhac ayaad gashay. Horyaalkana waa bilow, waxaa dhiman 32 ciyaar. Mise xaaladan waa niyadjab, waxayna ka muuqan kartaa Arsenal inaysan weli horyaalka u diyaarsanayn? Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaab ciyaareedka labada tababar ay ku ciyaareen, gaar ahaan Postecoglou, tababaraha kooxda Tottenham, game plankii ama qorshihii garoonka uu la yimid, dhibicdana uu kaga qaatay kooxda Arsenal, oo aynu ognahay in garoonkan kooxda Tottenham markay timaado, waa garoonka Emirates Stadium, ciyaar ciyaar inaysan kala kulmi jirin halkaasi, oo kulankii ugu dambeeyey halkaasi ay ku badisay uu ahaa November 2010-kii. 13 sano halkaas kuma aysan badin kooxda Tottenham. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidii Arsenal garoonka Emirates Stadium ay usoo degtay 2006-dii, markaasi ay kasoo guurtay garoonkii la burburiyey ee Highbury, hal mar oo qura ayay Tottenham ku badisay Premier League ciyaar ka tirsan garoonka Emirates Stadium. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shaxda Mikel Arteta uu ku dhegan yahay ee 4-3-3. Miyuusan haysan qaab kale uu ku ciyaaro, mise kalsooni kuma qabo inuu xitaa ku ciyaari karo mararka qaarkood 4-4-2 ama 4-2-3-1? Arrimahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa shaxda, gaar ahaan shaxda kooxda Arsenal ee Mikel Arteta garoonka uu ku soo galay. Waxaa moodaa runtii shaxdiisa caadiga ahayd weeyaan, waa 4-3-3. Weerarka waa Nketiah, Gabriel Jesus iyo Saka. Dhexda waa Odegaard, Rice iyo weliba Fabio Vieira. Difaacyadu waa Zinchenko, Gabriel, Saliba iyo Ben White. Goolhayuhuna waa Raya. Shax xun runtii ma ahan. Ciyaartoy aad isku fahamsan, islamarkaasna xilli ciyaareedkii hore ciyaartoydii hoggaanka hayay 8 bilood, 248 maalmood, waa badankooda ciyaartoydan marka laga reebo Rice iyo Fabio Vieira oo inta badan aan ciyaari jirin iyo Nketiah, laakiin inta badan ciyaartoydan waa ciyaartoy istaqaan. Xagga Tottenham markaan eegno, Postecoglou wuxuu kusoo galay garoonka 4-2-3-1. Johnson oo laga keenay Nottingham Forest, kulankii ugu horreeyey Arsenal kula ciyaaray garoonkan, laakiin xilli ciyaareedka intii uu furnaa la iibsaday, ayaa afka hore u joogay. Qadka dhexe ee weerarka waa Kulusevski, Maddison iyo Heung-min. Difaacyadana dhexana waa Sarr iyo Bissouma. Difaacyada afarta ahna waa Udogie, Van de Ven, Romero iyo Porro. Goolhayuhuna waa Vicario. Ciyaarta markaad fiiriso, runtii Tottenham inay dhibic meeshan kala tagtay guul oo kale weeyaan, maxaa yeelay ciyaartoyda taqaan ciyaaraha ood wadaagga ama derbyga Tottenham yaa ka jooga? Heung-min. Ciyaartoy kale oo ka yaqaan ciyaartoyda kale ma jiro. Romero laga yaabaa inuu ciyaaray laba kulan sanadkii hore, laakiin inta kale waa cusub yihiin. Inkastoo Bissouma Brighton uu joogay hal marna uu ciyaaraan umalaynayaa ciyaartan ood wadaag, laakiin badi ciyaartoyda waa cusub yihiin. Marka in ciyaartoydii Tottenham oo si fiican ay u aqoon ciyaarahan waqooyiga London ood wadaagga ah inay maanta saas u ciyaareen runtii aad iyo aad bu fiicneed. Arrin kale oo muhiimaan jirta baan tusi doonaa, waanu imaan doonaa qaabka kubadaha loo kala haystay. Ciyaartu markay bilaabatay, Arsenal waxaynu ku aragnay inay afka hore saartay kooxda Tottenham. Waad u jeedaan falaarahan waxay ka macnan yihiin weerar in lagu sameynayay kooxda Tottenham. Taasi maxay dhalisay? Waxay dhalisay in mararka qaarkood aynu arkaynay ilaa shan ciyaarto inay joogeen booska kooxda Tottenham. Ka soo qaad Porro waa lambarka 23aada.
Saddex nin baa geesaha ka joogta, waa Nketiah, Jesus iyo Declan Rice. Waxaa kaloo arkaynaa Odegaard meeshuu jooga, gooshuu ku dhex jiraa Tottenham, waana Van der Ven buu xiraya. Goolhayaha kubadda haysta, goolhayaha marka kubadda yuu u dhiibi karaa? Hadduu daco inuu dhiibo Bissouma, Bissouma waxaa ag taagan Vieira. Hadduu dabco inuu u dhiibo Van de Ven, waxaa ag taagan Odegaard. Hadduu dabco inuu Romero u dhiibana, waxaa ag taagan Nketiah. Kubadda meeluu geen kara ma jirin. Taas marka maxay sababtay? Ciyaartoyda qadka dhexe ee Tottenham sida Sarr iyo Maddison meel bay iska taagan yihiin, kubadda ma soo heli karaanba. Marka Arsenal pressurekaas way ku fiicneyd. Waxay kaloo taasi dhalisay, qadka dhexe markaad fiiriso, ciyaartoyda Sarr, Maddison iyo Bissouma waa la hareereeyey oo baa la geliyey. Inkastoo mararka qaarkood Sarr kubad suna uu siinayey Kulusevski. Kulusevski marka maxaa dhacaysay? Markuu kubadda qabsado inuu dhanka midigta kasoo gelayay, runtiina goolna waa ka caawiyey dhinacaas markuu kasoo gelayay. Laakiin markii dambe marka ciyaartu isbedeshay, qaybtii dambe ee ciyaarta maxaa dhacay? Halkaas sidaad uga jeedaan, markii kubadihii uu helay Bissouma, wuxuu dhiibayay marna Porro u dhiibayey, marna Sarr buu u dhiibay, marna Maddison buu u dhiibay. Inkastoo mar kastaba Arsenal ay xiraysay, markaad fiiriso Porro, Jesus baa xirayey, Sarr Fabio Vieira xirayey, Maddison wuxuu xirayey ninka la yiraahdo, waxa xirayey Declan Rice. Waxay kaloo Arsenal ku fiicnayd weerarkii hore. Imise ciyaartoyga meeshaan taagan Tottenham markaad fiiriso? Kow, labo, saddex, afar, shan. Arsenal meeqaa taagan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix ciyaartoy, toddoba ciyaartoy baa taagan, waana qaybta lagu ciyaaraya ee Tottenham. Marka Arsenal marka waxay ku fiicnayd qaybtii hore ee ciyaarta pressure badan in la saarayay. Waa arkayna siduu u ordayay Martin Odegaard. Laakiin Tottenham waxay ku fiicnayd oo aan ku ammaanayaa runtii tababaraha iyo ciyaartoydiisa, wuxuu ku dadaalay si kastoo wax u dhacaan, si kastoo pressure loo saaro, inaysan kubadda qalqalin oo kubadda aysan isticmaalin kubad dheer. Wuxuu ciyaartoydiisii kula ballamay si walba gool hadan kaga dhashay, inkastoo qaladaad ay galeen dhowr mar kubadda laga qaatay, mar Gabriel Jesus uu sigay. Laakiin Postecoglou waxaan ku ammaanayaa inuu stick, yani wuxuu ku adkaystay shaxdiisii. Wuxuu yidhi wax walboo dhaca waa inaan ku ciyaarnaa sideeni. Tusaale, hadda kubadda markuu goolhayuu haysto, xaggee bay joogaan Romero iyo Van de Ven? Goolhayaha eg taag taagan yihiin. Gudaha gooshan waxaa ku jira Nketiah iyo Odegaard. Yani sida Arsenal culayska u saaraysay kooxda Tottenham, laakiin Tottenham ma qalqalin. Yani kubadaha laga qaato marka qaarkood oo kale, laakiin runtii aad iyo aad buu u fiicneyd. Waanu imaan doonaa Arteta wuxuu qaladaad sameeyey ciyaartan. Ayadoo sidaasi ay tahay, qaybtii dambe waxaa fiicnay Tottenham. Taasi maxay dhalisay? Kubada haysashada inay badnayd kooxda Tottenham, iyadoo maanta guriga Arsenal lagu ciyaarayay. 53% kubadda waxaa haysatay kooxda Tottenham, Arsenal 47%. Isku dayga in gool la dhaliyo labada kooxoodba waa isku mid, waa 13 iyo 13. Arsenal meeqay ku aadisay shot on target waxa la yidhaahdo? Waxay ku aadisay lix mar, laba mar bay dhalisay. Tottenham shan bay ku aadisay, labay dhalisay. Kubadaha koornooyinka ama geeska laga qaado 11 mar bay samaysay kooxda Arsenal, Tottenham afar bay heshay. Qaladaadka Tottenham baa badnayd, 19 qalad bay gashay. Arsenal waxay gashay 12 qalad. Halkaas marka maxaa ka cad? Arsenal marka inaysan wax badan ka faa'iidaysan. Aniga marka waxaan isleeyahay ciyaartan waxay ku fiicnayd Arteta mararka qaarkood inuu ciyaari karo 4-3-3. Kai Havertz ma ku fiican in kaydka la geliyo? Maya. Xalana waan ka hadlay, waxaan idhi waxay ku fiicnayd in Fabio Vieira gadaal laga soo geliyo, laakiin ciyaarta bacdama ay tahay ciyaar physical ah oo la isgarbinayo, xoog ay tahay, Fabio Vieira kuma fiicna inuu ku bilaabo. Hadday saas tahay oo ay kaa maqan yihiin ciyaartoy muhiim ah, gaar ahaan Thomas Partey, ninka la yiraahdo Trossard, Martinelli orod badan, bedel shaxda. Meeshaad ka ciyaaraysid, ku ciyaaraysid 4-3-3, ku ciyaar 4-2 4-4-2. Maxaa dhici lahaa marka? Waxaa dhici lahayd qadka dhexe inay noqon lahaayeen Odegaard, Saka, Fabio Vieira iyo ninka la yiraahdo Kai Havertz, haddii kale Nelson, haddii kale Smith Rowe. Marka Arteta waxaa ka muuqata inuusan lahayn plan B. Ma xuma.
Natiijo koox fiican way Tottenham, waa ognahay sida u fiican tahay xilli ciyaareedkan, qaabka u ciyaaraysaan ognahay. Man United way kasoo badisay xitaa ilaa hadda sida Arsenal kale ahayd lagama badin, afar kulan bay soo badisay. Lama oran kara marka koox yar weeye, waa koox fiican, natiijadu ma xuma, lagama badin, laakiin gurigaagi weeye. Emirates Stadium waa inay ku badisaa Arsenal. Kulamada kale markaa tagto, Old Trafford, Anfield, Etihad Stadium, haba noqoto inaad dhibca soo dhumiso, laakiin gurigaaga inaad dhibca ku dhumisa maba ahaba. Xilli ciyaareedka horena waan ogeyn Arsenal ayada ugu fiicneed kulamada martida ay tahay awayga. Waxaan u malaynayaa 16 kulan baan gool laga dhalin. Kooxda kusoo xigta shan bay ka badan tahay. Sidoo kale waxay ku fiicneed xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay kubadaha madaxa lagu dhaliyo, 16 kulan bay, 16 gool bay dhalis. Marka laakiin Arteta inuu fulay yahay, uusan wax kale ku kalsoonayn iyo inay ka tahay khibrad xumo garan maayo. Maxaa diidaya xitaa mararka qaarkood inaad ku ciyaarto 4-2-3-1, hal nin xagga hore gee? Mararka qaarkood 4-4-2 ku ciyaar, shaxda bedel marka dhaawac ku soo gaaro, shaxda bedel. Waayo arrinka kaloo muhiimka muxuu yahay marka? Bedelkiisa aad buu xumaa, gaar ahaan Jesus markuu bixiyey Tottenham wey markay soo kacday oo 53% inay gaarto kubadda inay haysato. Waa markaas markay nasteen Bissouma iyo ciyaartoyda Tottenham, markaasay bilaabeen inay kubadda qayqaybiyaan. Arrinka kale wuxuu yahay Nelson raggii beddelka lahaa muuse bixin. Yaa beddelka lahaa? Waxaa beddelka lahaa marka ugu horeysa horta Nketiah. Gabriel Jesus meeshuu ka bixinayo waa inuu bixiyaa ninka la yiraahdo Nketiah. Ciyaartaas meeshuu ka keenay Fabio Vieira iyo Kai Havertz, hadduu keeni lahaa Smith Rowe iyo Nelson, ciyaartan isku dhammaan lahay. Horyaalkan waa adag yahay runtii, 38 kulanna waa la ogyahay, koox badin kartaa ma jirto. Liverpool ha noqoto, Liverpool ogna kulankii ugu horreeyay barbardhac baa la geliyey Chelsea. Man City waa arkaynay kulankii ugu dambeeyey Sabtida ay la ciyaaraysay kooxda la yiraahdo Nottingham Forest, 10 nin markay ku ciyaaraysay difaac bay gashay, cirkii dhulka laga qariyay Man City. Horyaalka marka waa adag yahay. Waa arkaynay Brighton waxay dhigayso Man United ku dhigtay. Marka horyaal horta adag baan ku jirnaa. Saasoo ay tahay Arteta xoogaa fulinima ku jirta, laakiin waa inuu noqdaa nin geesi ah mararka qaarkood oo kale. Hadda kulanka ku xiga, laba kulan marka laga reebo kulanka Carling Cup-ka iyo Premier League, waxaan u malanayaa Bournemouth inuu yahay. Waxaa ku xigta Man City. Cabsi meeshaan ma jirto. Ciyaartoydan da'da yar waa inaa marka qaarkood aamintaa. Dhaawac cid kastoo haystaa. Man City Kevin De Bruyne baa ka maqan, Jack Grealish in muddaabuu ka maqnaa, Stones waa ka maqan yahay, ninka la yiraahdo, inkastoo Grealish uu soo laabtay. Liverpool dhaawacyo badan baa haystay, Man United dhaawacyaa haysta, Chelsea dhaawac baa haysta, cid walba dhaawac uu haystaa. Marka ma noqonaysa qiil Torres iyo Thomas Partey baa iga dhaawacan iyo ma jirto. Dhaawacyadan iminka soo kordhayana dhibkooday leedahay. Hadda waxaan arkaynay dhabarka inuu dhaawac ka soo gaaray Declan Rice, sababtaasaa loo bixiyey, laakiin lama ogi intuu leegyahay, inkastoo laakiin wax weyn aan la filin inuu noqdo, laakiin haddana waa ognahay dhabarka dhaawaciisa intuu ku maqnaa ninka la yiraahdo Declan Rice, raalli ahaada, ninka la yiraahdo Saliba xilli ciyaareedkii hore. Saka laftigiisa jug baa ku dhacday, inkastoo fiican yahay. Martin ilo soo laaban doona ciyaarta Man City dabcan, muruq buu ahaa, muruqana inta badan waa saddex kulan. Marka aniga waxaan isleeyahay Arteta meelahaas wey marka meelahay u baahan tahay inuu iska dhiso. Kai Havertz mar kale tooshkaa saaran runtii, wax weyn muusan qaban. Qaladka kaloo dhacay wuxuu ahaa gaar ahaan difaacyada, oo waxa caawa aan hubo Arteta inuu ka shalaynayo maxay tahay? Waxa weeye goolka ka dhashay oo laga qaatay kubadda laga dafay ninka la yiraahdo Jorginho. Maxay ahayd? Waxay ahayd Saliba iyo Gabriel nin ka mida inuu gadaal taagan yahay. Marba haddii ciyaartoyga kubadda uu haysto uu kugu dambeeyo, qalad weeye. Waxaa la rabaa ninka kubadda haysta inuu ciyaartoy ka dambeeyo, hal nin inuu ka dambeeya loo baahan yahay. Marka inaad la siman tahay ninka kubadda haystay, Gabriel iyo Saliba taas qalad ay ku galeen. Yaa kale oo isdhihi karnaa, si gaar uga hadli karnaa? Goolhayaha David Raya aad buu fiican yahay. Hadda ka hor aniga waan sheegay xilli ciyaareedkii hore bilowgiisa, waxaan ku iri falanqaynta aan jeedinaya, waxaan ka sheegay Ramsdale ma noqon karo ciyaartoy Premier League lagu qaadi karo iyo Champions League ama Cup, laakiin David Raya waa lagu qaadi karaa Premier League. Arsenal horyaalka u dagaalamaysaa, way ugu cadcaddahay. Saddexda kooxood bay ka mid tahay ugu cadcad, waa Man City iyo Liverpool iyo Arsenal. David Rayana waa meesha ka maqnayd Arsenal, way heshay. Maantay wax fiican buu sameeyey, laakiin halka qaladuu sameeyey muxuu ahaa? Goolkii labaad markuu la soo ordayay kubadda oo gudaha uu la soo galay diilinta 18aad, Son maxay ahayd inuu ku ordo. Markaasoo kale waa qalqali lahaa, ama kubaddu gees buu marin lahaa ama isaga ku dhici lahayd, laakiin wuu sugay. Halkaas qaladna runtii wuu lahaa. Midna ku xisaabtan, Arsenal waxay soo ciyaartay arbaco Champions League, weliba kulan adag PSV Eindhoven. Tottenham laakiin way nasatay, Yurubna kamaysa ciyaareen, Europa League, Champions League kamaysa ciyaareen, taasna way caawinaysaa. Marka waxaasoo dhan baa isbiirsaday, laakiin waa arki doonaa. Artetana waxaan rajaynaynaa inuu wax ka bedelo shaxdan 4-3-3da, 4-3-3gan uu ku dhegan yahay inuu bedelaan rajaynaynaa. Waaya, adiga daawada maxay kula tahay? Ra'yigaaga noogu soo qor qaybta fariimaha. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Arsenal, qaab ciyaareedka kooxda sidabaad u aragtaa? Xaggee ku dhamaysan kartaan? Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa Arsenal inay tahay koox horyaalka u dagaalamaysa, kana mida kooxaha ugu cadcad, saddexda kooxood ugu cadcad. Waa inoo falaqaynta xigta. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.